Saacaddaanaynu hadlayno waxaa dagaal dul taagan yahay magaalada Baydhabo oo 92-dii uu ka dhacay dagaaladii civil warka ahaa. 30 sano ka bacdi ama 30 iyo xoogaa sano ka bacdi ilaa iyo burburkii, ama 26 sano ka bacdi ilaa iyo dhismaha dowladda dhexe oo hadda Soomaalidu ay maamudayso, weli fari kama qodna. Dowladdii federaalka ahayd oo la dhisayay aynu qaybta ka ahayn iyo handisihii la waday aad buu u fog yahay, qabyo badan baa ka jirta dhinaca ah. Saacaddaanaynu hadlayno waxaa dagaal dul taagan yahay magaalada Baydhabo oo 92-dii uu ka dhacay dagaaladii civil warka ahaa. Saacaddaasin taaganahay buu maraya. Soomaalida iyadii dhexdeeda isaga duulaysa, dowladdii dhexe oo ku duulaysa dowlad goboleedyadii. Shalay waxay ahayd Jubbaland bay ahayd iyo Raas Kamboni, innaga ruuxeena iyo faragelinteennii baa jirtay. Maanta Baydhabo ayay joogtaa. Dowlad dhiska Soomaaliya aad buu u fog yahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.